Kibir iyo isla weyne aan xuduud lahayn, xaqiraad iyo xasad buux dhaafay laabahooda, faan iyo aflagaadeen gaarsiisay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyaan, ay caayaan, aflagaadeeyaan iyo in ay ku magacaabaan inuu bakhayl yahay. Alle ayaa ka nasahan xumaan oo dhan. Qoomkaasi waa qoomka Yahuudda, waa qoomka ugu badan ee uu Qur'aanku ka warramay dhagartooda iyo khiyaanadooda. Dhammaan dunida kufaartii soo martay ma jirin qoom ambiyadooda dilay marka laga reebo Yahuud oo iyagu ku sifoobay dilidda ambiyada uu Alle soo diro. Dhulkii ayay fasahaadiyeen, dulmi iyo fasahaad ayay kula kaceen addoommadii Alle, argagax iyo cabsi ayay ku beereen qulubta muuminiinta. Addoommadii Alle ayay agoomeeyeen, qaarkoodna ay rajooyin ka dhigeen. Ummadda ugu lacnadan dunida ee ay ka hadleen badiba diimihii samaawiga ahaa ee soo degay, sidoo kalena Qur-aanka ugu badan, waa ummadda maanta ku xadgudubtay muqadasaadka muslimiinta, dhiigga muslimiintana xalaalaysatay, guryahoodii iyo daarahoodiina dumiyey. Israa'iil calayhi salaam waa magaca la yidhaahdo Nebi Yacquub ibnu Nebi Isxaaq ibnu Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Yacquub calayhi salaam waa nebiga ay ku abtirsadaan reer Bani Israa'iil, wuxuuna Nebi Yacquub deganaa magaalada Falastiin, isagoo kolba meel magaalada ka mida uga guuri jiray. Nebi Ibraahim dabadiina awlaaddiisa ayaa mandiqadaas ka yeeshay waddan ay leeyihiin, waxayna u noolaayeen nolosha badaawaha oo kale ee baadiyaha ka jirta. Alle subxaana wa tacaala wuxuu kalaamkiisa ku yidhi: warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي وجاء بكم من البدو. Erayga Yahuudna waxaa loo tiiriyaa Yahuuda oo ahaa mid ka mida wiilashii uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam, oo ahaa mid ka mida 12-ka wiil ee Qur-aanku si dadban uu Alle subxaana wa tacaala uga warramay qisadooda, waana kii u weynaa wiilashaasi. Kadib markii uu Alle subxaana wa tacaala makaniyey oo uu hantay Nebi Yuusuf, noqdayna casiiskii Masar, badhasaabka Masar, sidoo kalena uu amiin ka noqday khasaa'intii Masar, wuxuu u deeray fariin aabihiiyo dhammaanba ehelkiisii ah in ay yimaadaan Masar. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu qaabilay ehelkiisii iyo awlaadiisii iyagoo ku wajahan Masar, waxayna degeen oo ay waddan ahaan u yeesheen Masar in muddo ah. Yahuudduna waxay kutubtooda ku sheegaan in tirada ay dhannaayeen reer Bani Israa'iil maalinkaasi ay Masar soo geliyeen ay ahayd 70 qof, waxayna ahaayeen shacab mu'miniin ah oo ku dhex noolaa Kiristanka, maadaama magaaladu Kiristan ahayd waagaas. Qayb ka mid a magaalada Masar ayuu ka siiyey Fircoonkii Masar reer Bani Israa'iil, ama xaakimkii xukumayay wakhtigaasi dowladda Masar. Reer Bani Israa'iil wakhtigaasi oo ku beegnaa wakhtigii Nebi Yuusuf uu talada dalka hayay, waxay u noolaayeen nolol qurux badan oo wanaagsan. Kadib dhimashadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxaa isbedelay xaalka ay ku sugnaayeen reer Bani Israa'iil, waxaana lagu bilaabay dulmi iyo xadgudub fara badan oo kaga imanayay faraaciintii Masar wakhtigaas ka talin jiray. Dulmigaasina waxaa kow ka ahaa in la dili jiray reer Bani Israa'iil raggooda, dumarkoodana way deyn jireen, ragga kuwa waaweyn ee da'da ahna way addoonsan jireen. Mixnadaas iyo balladaas ku dul hogatay reer Bani Israa'iilna waxay socotay wakhti dheer ilaa uu Alle subxaana wa tacaala soo diray Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon ayuu ugu yeedhay inuu Alle subxaana wa tacaala rumeeyo oo uusan u shariik yeelin. Sidoo kalena wuxuu ugu yeedhay inuu iska daayo dadkan uu cabiidsanayo ee uu addoommada ka dhiganayo, si ay Alle dhammaan u caabudaan hal ilaah oo mutaystay xaqa cibaadada iyo shariik la'aanta. Wuxuuna Nebi Muuse sidoo kale ugu yeedhay Fircoon inuu ka qaado belada iyo cadaabka uu ku ekeeyey reer Bani Israa'iil, uuna u oggolaado in reer Bani Israa'iil uu kala baxo magaalada Masar. Fircoon ayaana arrinkii ka diiday Nebi Muuse, isagoo wejigiisu ay ka muuqdaan kibir iyo santaag. Fircoonna wuxuu in muddo ah oo kale iska sii watay cadibaadda uu ku hayo reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqaala almala'u min qowmi fircawn atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Alle subxaana wa tacaala ayaa ku ciqaabay Fircoon iyo qoomkiisiiba abaar iyo haraad ba'an iyo sidoo kale beeraha oo laga halaagay. Wuxuuna Alle u soo diray Fircoon aayado cadcad oo wax lagu tusayo, oy ka mid yihiin duufaano daran oo wax halaaga, ayax tirabeel ah oo aad iyo aad u fara badan, harree ama rah fara badan oo meel walba lug la dhigi lahaa ka soo boodaya, xoolihii ay qalinayeen iyo cuntadoodii oo dhig shumaya isku beddelaya. Aayadahaas cadcad oo la tusiyey Fircoon wuxuu kasii qaadayey madax adag iyo macangegnimo iyo sidoo kale beenin uu aayadaha cadcad iyo burhaanta uu beeninayo. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Muuse usoo waxyooday arrintaasi markay dhacday kadib uu ugu sheegayo inay ka soo baxaan Masar isagii reer Bani Israa'iil. Kadib markay la soo baxeen Yahuuddii Nebi Muuse ayna usoo kicitameen Saynaa, waxaana hogaaminaya Yuushac ibnu Nuun oo ah khaliifkii Nebi Muuse uu kaga tegay reer Bani Israa'iil kadib geeridiisa. Geerida Nebi Suleymaan kadib boqortooyadii Nebi Daawud calayhi salaam ayaa u qaybsanta laba qaybood oo kale ah Israa'iisha waqooyi iyo Yahuudda Koonfureed, waxaana dhexdooda ka dhexdhacay dagaallo muddo dheer qaatay damintooda, ilaa uu soo weeraray Bukhta Nasar oo ahaa boqorkii Baabil markii uu laba jeer xoog ku qabsaday Falastiin, wuxuuna ka qafaashay tiro badan oo ka mid a reer Bani Israa'iil, wuxuuna qabadsiiyey Baabil oo ahaa dhulkii uu ka talin jiray. Halkaana waxay degganaayeen ku dhowaad 50 sano. Wakhtiga aynu soo sheegnay taariikhda Yahuudda waxay ku garan og yihiin al asru albaabiliy, qabsashadii Baabil. Intaa kadib waxaa isna Baabiliyiintii soo weeraray boqorkii Kurash. Wuxuu sii daayay dadkii ay Baabiliyiintu soo qafaasheen, waxayna mar kale ku soo laabteen Falastiin, laakiin iyagoo bilaa dowlad ah ayay soo laabteen, waxayna u hogteen reer Furus, Iiraanta maanta. Furus kadibna waxay u khushuuceen oo gadaallo kaga yimid boqorradii Roomaanka oo uu ugu cadcaddaa Alexander Almaqduuniy Antiyokhos. Intii wakhtigaas lagu jiray, tiro ka mid a reer Bani Israa'iil ayaa iskaga tegay Falastiin, waxayna kala aadeen jihooyin kala tagtagsan oo qaybo ka mid ahi waxay qabteen Aasiya, qaybo kalena Yurub. Wakhtigu markuu ahaa 135-kii miilaadiga, Roomaanka ayaa weerar soo qaaday wakhtigii uu joogay Embarador Hadriyaan. Kacdoon ay Yuhuudda Falastiin ku soo qaadeen. Raadadkaasi wuxuu ku burburiyey haykalkii Nebi Sulaymaan, Yahuudina wuxuu ka saaray Falastiin. Tiradoodana waxay dhannaayeen ku dhowaad 50,000 oo qof. Waxaana wakhtigaasi ku bilowday safarkii kala tagsanaanta baahsaneyd. Inta aysan kala tagsanaanta weyn aysan ku imanin ka hor, Yahuuddii Falastiin iskaga carartay waxay degeen xawdka webiga Raayin loo yaqaano, waxayna ku dadaaleen oo ay bilaabeen in ay faafiyaan diintooda ay rumaysan yihiin ee Yahuudiyadda, iyagoo ku dhex faafinaya Jarmalka iyo Kiristanka Yurub deganaa waagaas. Kala tagsanaantii weyneed kadibna waxay u kala baaheen oo ay ku kala dhex lumeen dadyo kala duwan oo kala jinsiye ah oo ay ka mid yihiin Faris oo aynu hadda u naqaano Iiraanta maanta, Turkistan, Hindiya iyo Shiinaha, iyagoo usii maraya dhulka Qowqaas loo yaqaano. Sidoo kale waxay degeen Ciraaq, Barqa, waqooyiga Afrika, jasiirad weeka lagu magacaabo Iberiya iyo Bortuqiiska, Spain iyo jasiiradda Carabta, iyo xitaa xabashada Itoobiya iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid a Afrika. Arrintaasina waxay keentay inay acraaq iyo dad badani qaataan diinta Yahuudiyadda. Kala duwanaanshahaas cunsuriyeed wuxuu meesha ka saarayaa odhaahda ah ina alyahuudiyata qowmiya, yahuudinimadu waa qowmiyad, sida uu u diidayo odhaahda kale ee ah lacollaytanka cadowga saamiyada, taas oo ay Yuhuudda ay ku beerlaxowsadaan si xaqiiqada ka fog markasta oo ay la kulmaan dhibaato. Maxaa yeelay faafitaanka Yahuudi ay jihooyinkaas oo dhan ku baaheen wuxuu keenay in la helo jiilal fara badan oo yahuudinimada u nasab sheeganaya, laakiinse marnaba ma noqon karaan saamiyiin. Markii uu bilowday casrigii dowladihii qowmiga ahaa qarnigii 19aad, waxay bilaabeen Yahuudi ku nooleed qaaradda Yurub in ay ku fikiraan waddan khaas u ah oo ay ku noolaan karaan oo dhammaanba wada kulminaya, si ay u noqdaan ummad iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashta. Waana arrinka dhammaystirmay 1984-kii kadib markii la sameeyey munadamo Yahuudi caalami ah oo ah natiijada shirki magaciisu ahaa Baasil ee la galay 1897-kii. 1897-kii maalinkeeda wuxuu qaaday kayaanka sahyuuniga ah ee markii dambe qaab qarinaya beena lagu magacaabay Israa'iil. Wuxuu qaaday loolan kala dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta marka la fiiriyo jiiraankooda ku wareegsan oo ah jasiiradda Carabta. Sidoo kalena ay dhammaanba diimaha samaawiga ahi, Muslimka, Kiristanka, Yahuudiyaddaba, dhulkaasi ay u aqoonsan yihiin inuu yahay dhulka muqadaska ah. Loolankaasina wuxuu bilaabmay kadib markii la hirgeliyey dowladda Israa'iil la dhaho. Haddii aan sii kala dhigdhigo, maalinkii la hirgeliyey kayaanka sahyuuniga Naasiga ah sanadku markuu ahaa 1984-kii, waxayna ahayd kala qaybinta Falastiin iyo samaynta guumaystaha Israa'iil dhammaadka dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo la dhaqangelinayo yoolalka xarakada sahyuuniga Naasiga ah in la dhiso dowlad kulmisa Yahuudda ku kala sugan daafaha dunida. Shakina kuma jiro in arrinkaasi ku dhexdhacay shacab aan wax dembi ah ku lahayn damaca sahyuuniga ah. Kadib xasuuqii Holocaust lagu magacaabay oo ay ku fuliyeen Naasiyiinta Jarmalka Yahuudda, waxa isa soo taray cadaadis ka kala imanaya dowladaha si loo ictiraafo dowlad Yahuudi ah. Intii lagu guda jiray 1988-dii waxaa lagu dhawaaqay oo la dhaahiyey yagleelidda dowlad sahyuuni ah oo lagu magacaabo Israa'iil. Codayn ka timid ururka Qaramada Midoobay, Alle ha u kala daadiyo say u kala daadiyeen oo ay u kala qaybiyeen walaalahan Falastiin. Taniyo markaas waxaa ku suntantay taariikhda mandiqadaasi loolan u dhexeeya sahayinada oo jiha ah iyo Falastiiniyiinta oo ah iyaguna dadka asalka ah ee iskale dhulka, iyagoo matalaya munadamada ururka xoreynta Falastiiniyiinta, iyo dowladaha Carbeed oo iyaguna jiha kale ka soo jeeda. Xitaa dowladaha Carbeed waxaa dhex yaala khadad cas oo fara badan, maxaa yeelay ma aha kuwa taageeraya qadiyadda Falastiin iyo Falastiiniyiinta, bal ee nasiib xumo waxay isku rogeen dhanka kale ee jaanibka sharka ah, waxayna noqdeen dowladaha Carbeed kuwa taageera sahyuuniyada iyo sahayinada, waxayba la geliyeen heshiisyo khasiisnimo ah. Allow ka argooso dhammaan khaa'imiinta, munaafiqiinta iyo sahayinada Carbeed. Allow u gargaar addoommadaada laga adkaaday ee si guud meel kasta jooga, si gaar ahna Falastiin iyo Qudus. Allow faraj khayr qaba oo deg deg ah u bixiya rab alcaalamiin, allaahuma aamiin. Ugu dambayn, xaqu wuxuu u hadhi doonaa dadkiisa, Allena wuu u gargaari doonaa addoommadiisa masaakiinta ah. Intaasi ayaynuna ku ekaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.